Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, kani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira warka sheegaya in Cali Dheere u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal dhowaan ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya? Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo hadda sheegaysa in ay xaqiijisay geerida Cali Dheere. Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa oo muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa abaabul iyo kacdoon baaxad leh oo ka soconaya saddex ka mid ah deegaanada dowlad goboleedada, kuwaas oo doonaya inay qaadaan guluf colaadeed oo ka culus kii waayihii ugu dambeeyey soconayey. Waa kuwa maamul goboleedadaasi yaase abaabulkan si toosa uga qayb qaadanaya? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa. Si guud wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada jira ayaana muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dagaal xooggan oo Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska ku dhex maray gobolka Bakool oo Shabaabku ay guulo ka sheeganayaan. Waxay soo bandhigeen sawirro ay sheegeen inay yihiin meydadka askar iyo saraakiil ka tirsan Liyu Booliska oo ay ku dileen, sida ay sheegeen, dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bakool. Iyana waanu eegi doonaa warka Shabaab iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ka dhacay gobolka Bakool ee Liyu Boolis iyo Al-Shabaab u dhexeeyey. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aanse ku bilaabe, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in ay xaqiijinayso geerida afhayeenkii guud ee kooxda Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Warbaahinta ku hadasha afka ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana shaacisay inuu geeriyooday Cali Dheere. Raadiyaha ayaa sheegay in ila lagu kalsoon yahay ay u sheegeen in afhayeenka Shabaab Cali Dheere uu galabnimadii Axaddii ee toddobaadkan uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in afhayeen Cali Dheere lagu dabiibay cusbitaal kadib dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay kula galeen Al-Shabaab deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan maalintii Khamiistii oo ay taariikhdu ku beegneed 29-kii Sebteembar ee sannadan. Dagaalkaas ayaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in Al-Shabaab looga dilay ku dhowaada 80 dagaalame oo ay ku jiraan horjooge lagu magacaabo Qoorgaab, sidoo kalena lagu dhaawacay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere. Ma jirto cid xaqiijin karta dhaawaca iyo geerida Al-Shabaab, iyadoo marar badan sidan oo kale loo sheegay in la dilay afhayeenka Al-Shabaab. Wararkaas ayaa markii dambe iyagu beenoobay kadib markii ay war soo saareen kooxda Al-Shabaab hoggaankooda, isla markaana mararka qaarba isaga uu soo hadlay. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ka soo muuqday waxa uu ahaa goob markaas tababar loogu soo xirayey dagaalamayaal isqarxinta qaabilsan oo Shabaabku ay tababar usoo dhammeeyeen, kuwaas oo loogu magacdaray Jabhadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, looguna talagalay inay fuliyaan qaraxyada ismidaaminta. Waxaana maalintaas uu Cali Dheere muuqaalkaasi ka soo muuqanayey uu hanjabaad culus u diray dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilada markaasi ku dhiiriday in ay kooxdooda dagaal xooggan la gasho. Waxaana uu sheegay in marnaba Shabaab aysan guul darraysan doonin oo ay guul ka gaari doonaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ku beeninayaan haddii ay been tahay warka dowladda ay ka faafisay geerida afhayeenkooda, ama ay ku rumeynayaan haddii ay run tahay warka laga faafiyey afhayeenkooda ee ah inuu geeriyooday. Sidoo kalena ma jiro wax muuqaal ama hadal dambe ah oo Cali Dheere laga helay tan iyo markii uu maalintaasi khudbadda ka jeediyey goobta tababarka loogu soo xirayey cutubyadaasi ka tirsan ciidanka Al-Shabaab ee markaasi loogu talagalay ama guutooyinka ay ugu magac dareen guutooyinka isqarxinta. Markana daawadayaal, waxa aanu eegeynaa dhankaas iyo gobolka Bakool, iyadoo kacdoonka Al-Shabaab ka dhanka ah aanu dib ugu soo laaban doonay. Waxaa sii kordhaya wararka laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkaas Shabaabka guul ayay ka sheegteen, waxaana ay sheegeen inay ku dileen saraakiil iyo askar badan oo ka tirsan Liyu Booliska, isla markaana ay ku furteen hub iyo weliba gaadiid dagaal, sida ay sheegeen. Iyadoona markaas warbaahinta Shabaab taageerto ee baraha bulshada inta badan wararkooda ku faafiya ay soo bandhigeen sawiro askar meydad ah oo si xun u geeriyooday, kuwaas oo ay sheegeen inay ahaayeen askartii Liyu Booliska ay uga dileen dagaaladii dhacay.
Dagaaladaas oo dabcan Talaadadii subaxnimadii hore ka bilowday gobolka Bakool, gaar ahaana tuulada lagu magacaabo Quraacle oo hoos tagta deegaanka Washaaqo, ayaa soo gaaray ilaa iyo habeenkii Arbacadii, waxaana ay Al-Shabaab sheegeen dagaalkaas inay ku dileen 63 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 80 kale oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Saddex sargaal ayay Shabaabku sheegeen dagaalkaas looga dilay Liyu Boolis, kuwaas oo ay magacyadooda ku kala sheegeen Jenaraal Saliid oo ay sheegeen inuu ahaa taliyihii haystay ciidanka Liyu Booliska ee dagaal ku qabsaday, Korneel Dhigane oo ay sheegeen inuu ahaa abaaduulaha ciidanka, iyo Korneel Cabdirasaaq oo isna ay ku sheegeen inuu ahaa taliyo ciidan. Waxay sidoo kale Shabaabku sheegeen in markaas ay dhaawacyo gaarsiiyeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Al-Shabaab ayaa waxay sidoo kale tilmaameen in dagaalkaas ay ku qabsadeen hub aad u badan oo ay ka mid yihiin 25 qori oo ka ah 3 BKM iyo weliba afar qoryaha garbaha laga rido ee RPG ga loo yaqaan. Waxaana jirin wax war oo ka soo baxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi ku aadan jiritaanka ama xaqiijinta warkan Al-Shabaab ay ku faanayaan ee ah inay khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidanka Liyu Booliska ee markaas dagaalka ay kula galeen gobolka Bakool. Shabaab iyo Liyu Boolis ayaa waxay isku barteen dagaal muddo bil ka badan ka dhacaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii xilligaas dagaalamayaasha Shabaab ay ka gudbeen xuduudda gobolada Hiiraan iyo Bakool, waxaana dagaaladaas oo muddo socda ugu dambeyn la fashiliyey hadafkii iyo qorshihii Shabaab ee ahaa inay saldhigyo ka samaystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo dagaaladaas labada dhinac bay guulo ka kala sheeganayeen, haddana waxa uu dagaalkaasi dhammaaday kadib markii maamulka dowlad deegaanka uu si rasmi ugu dhawaaqay in laga adkaaday Shabaabkii deegaankooda weeraray. Ugu dambeynna, haddii aanu egno abaabulka iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada ayaa waxa uu kusii baahayaa gobollada iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Jubbaland ayaa la sheegay inay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe ayaa shaaciyay in dagaalka uu ka bilaabanayo deegaanada Jubbaland kadib sannado ay difaac iyagu ahaayeen. Koonfur Galbeed ayaa iyana ku dhawaaqday dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Baay. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi iyo mas-uuliyiin dabcan kormeer ugu tagay ciidanka Koonfur Galbeed ayaa u sheegay in maamulka uu u diyaargaroobay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kana bilaaban doona gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Maxaas, iyana waxaa weli ka soconaya diyaargarowga lagu doonayo in Al-Shabaab looga qabsado guud ahaanba deegaanada gobolkaasi. Muqdisho iyana waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray diyaargarowga beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaas cutubyadii ugu horreysay ciidanka dowladda markaasi ay ka amabaxeen Muqdisho, islamarkaana gaareen Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa weli socda abaabulka duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka jira gobolka Galgaduud, gaar ahaana bariga gobolkaasi oo Ceelbuur la doonayo markaasi in dagaal lagu qaado toddobaadkii tegeyse, balse dib ayuu u dhacay. Haddase abaabulka ayaa mar kale dib isaga uga bilowday magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Abaabulkan ayaa imaanaya iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hakad uu ku yimid kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo tan iyo markii u bilowday deegaano badan markaasi Al-Shabaab looga qabsaday. Shabaabka ayaa dhowaan waxa ay markaasi sheegeen in ay iyaguna iska caabin doonaan cid weliba oo soo hujuumta ama soo haweysata oo ku dhiirata in markaasi dagaal ay la gasho. Kacdoonka ugu badan waxa uu ka jiraa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo hadda iyana kusoo biirtay oo dabcan weli aanan qaadin wax tallaabo ah.